Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno cududa nukliyeerka Bakistaan oo laga yaaba inay noqoto quwadda atomikada ee saddexaad ee ugu weyn adduunka. Halista ay Bakistaan ku haysa cadowgeeduna uu keenay inay fiiro gaara loo yeesho horumarinta saddex geesoodka ee nukliyeerkeedaasi. Barnaamijka dhexdiisa ayaynu kaga bogan doonaa sida bamkeeda nukliyeerka loogu dhisay wakhti kooban, saldhigyadeeda nukliyeerka u yaallaana ay u noqdeen kuwo dahsoon oo qarsoodiya oo ay yar yihiin dadka ka warhayaa. Qiyaasaha kaydka nukliyeerka Bakistaanna uu u badan yahay xilligan inuu noqdo ka saddexaad ee ugu ballaadhan adduunka. Waxaa kaloo aynu isla barnaamijka ka heli doonaa jawaabaha saxda ah ee la xidhiidha su'aalaha ku saabsan cidda gacanta ku haysa ee maamusha nukliyeerka Bakistaan, sidabayse Bakistaan u beddeshay diyaaradihii dagaalka ee F-16-ka Maraykanka iyo Miiraajkii Faransiiska oo ay uga dhigtay kuwa qaadi kara gantaalaha culus ee ay ku rakiban yihiin madaxyada nukliyeerku, gantaalahaas oo lagu duqayn karo ka bilaabma koonfurta Hindiya ilaa Israa'iil, iyagoo sidoo kale Bakistaaniyiintu horumariyey gantaalaha kuruuska laga soo ridi karo maraakiib aan lahayn agabka GPS-ka, gantaalahoodana lagu gubi karo maraakiibta diyaaradaha xambaarta. Kusoo dhowaada barnaamijka. Sida horumarka degdega ee barnaamijka nukliyeerka Islaamabad uu uga nixiyey dalka jaarka la-ah ee Hindiya iyo dalalka reer galbeedka, ayaa Bakistaan saddexankeeda nukliyeerkahi waxa uu noqday mid wax ku oola oo dalkaas iyo awood ka hortaga oo ka dhana dowladda Hindiya oo iyadu kaga horreysa Bakistaan awoodaha milatari ee caadiga iyo tirada basharka aadamaha iyo dhaqaalaha. Saddex geesoodka nukliyeerka ayaa siinaya xoog aan caadi ahayn dalka Bakistaan oo saboolnimada iyo qalalaasuhu ay ku raageen. Xaqiiqo khatara oo keentay in fiiro gaara loo yeesho horumarinta saddex geesoodka nukliyeerka ee Bakistaan ayaa waxay tahay iyadoo ku taalla inta u dhaxaysa Iiraan, Shiinaha, Hindiya iyo Afganistan, gobolka oo ah mid adag oo leh arrimo kala duwan oo dhanka ammaanka. Iyadoo Bakistaan ah mid ka mid a sagaalka dowladeed ee loo ogyahay inay haystaan hubka nukliyeerka, ayaa hubkeeda nukliyeerka iyo caqiidada ciidamadeedu si jeegta ah u kobcayaan si ay u daboolaan khataraha la dareemi karo. Muddo tobannaan sannadooda oo ay ahayd dowlad nukliyera kadib, Bakistaan waxay hadda dhistay saddex geesoodka nukliyeerka, taasoo ka dhigi doonta hubkeeda nukliyeerka mid debacsan oo awood u leh in lagu fuliyo weeraro argoosiya. Saddex geesoodkuna waa in hubkaa lagaga dagaalami karaa dhinacyada cirka, dhulka iyo baddaba. Waana xilli bamka nukliyeerka Bakistaan lagu dhisay wakhti kooban oo rikoodhka caalamiga ah galay. Cilmi baadhis uu kormeeray Cabdilqaadir Khaan ayaa u suura gelisay Bakistaan inay dhisato hub horumarsan iyo barnaamij nukliyera oo aada waxtar leh. Ilo reer galbeeda ayaa tilmaamay in shaqada uu Khaan ku qabtay 6 sannadood gudahood ee ah barnaamijka nukliyeerka ee dalkiisu ay waddamada reer galbeedka intooda badan ku qaadatay 20 sannadood. Lamana ogaa xilliga dhabta ee Bakistaan ay dhammaystirtay dhismaha qalabkeedii ugu horreeyey ee nukliyar, laakiin bishii Sebteembar 1986-kii ayay u suuro gashay inay qarxiso nukliyeerkii ugu horreeyey oo dhulka hoostiisa laga soo riday, tallaabadaas oo ka dhiginayd guushii ugu caansanayd ee militari ee Bakistaan ay gaadho taariikhdeeda. Ilaa maantana waa dalka keliya ee Islaama ee gaadhay heerka soo saarista bam nukliyara. Kaydka nukliyeerka ee Bakistaan haysataana waxa uu ka badan yahay ka Hindiya, waxayna u badan tahay in kaydka Islaamabad uu noqdo kaydka saddexaad ee nukliyara ee ugu ballaadhan caalamka. Khubarada ayaa aaminsan in kaydka nukliyeerka ee Bakistaan uu si joogta ah u kordho. Sanadkii 1998-kii kaydkeeda waxaa lagu qiyaasay 5 ilaa 25 aaladaha nukliyeerka, laakiin maanta waxaa lagu qiyaasaa in Bakistaan ay haysato 110 ilaa 130 qumbuladood oo nukliyera, iyadoo warbixin uu soo saaray Macadka Caalamiga ee Cilmi Baadhista Nabadda ee Stockholm sanadkii 2018 ay muujinaysay in Bakistaan ay haysato 140 ilaa 150 madaxyada nukliyerka marka loo eego tirada madaxyada dagaalka ee Hindiya oo iyagu ah 130 ilaa 140, halka qiyaaso kalena ay sheegayaan in xajmiga hubka nukliyeerka, iyadoo aan loo eegin farqiga u dhexeeya qiyaasaha madaxyada nukliyeerka ee labadaa waddan, Ayaa qiyaasaha intooda badani waxay muujinayaan in Bakistaan ay leedahay nukliyeer ka badan ka Hindiya haysato. Sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii Carnegie Endowment for International Peace and US iyo US Stimson Research Center ay ku qiyaaseen awoodda Bakistan inay samayso 20 bam sanad walba, taasoo macnaheedu yahay in marka lagu daro kaydka hadda jira ay Bakistan si dhaqsaa u noqon karto awoodda saddexaad ee nukliyeerka adduunka. Marka laga hadlayo cidda gacanta ku haysa hubka nukliyeerka Bakistan ayaa waxa uu hoos yimaadaa qaybta qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee ciidanka, waxaana ilaaliya hubka 10,000 oo askari oo Bakistaaniyana iyo rag sirdoona oo ka tirsan qaybta qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee ciidanka, iyadoo Bakistaan ku adkaysanaysaa in hubkani uu ka shaqayn doono iyadoo Bakistaan ku adkaysanaysaa in hubkani uu ku shaqayn doono codka saxda ah ilaa daqiiqadaha ugu dambeeyana la isticmaali doono, kaasoo ka hortegaya xaalad dhanka hubka nukliyeerka ah oo soo waajahda. Qaaciidada nukliyeerka ee Bakistaan ayaa u muuqataa in looga dan leeyahay in lagu baajiyo waxay u aragto gardarro kaga iman karta dalka iyada ka dhaqaalaha badan ee Hindiya, kaasoo ay ku nool yihiin dad shan jeerlaab ka badan dadweynaha Bakistaan. Halista iska horimaadka nukliyeerka waxaa sii xumeeyey cadaawaddii soo jireenka ahayd ee labadaa wadan iyo dagaaladii faraha badnaa ee ay iskaga hor yimaadeen. Bakistaanna hadda waxay haysataa saddex goosoodka nukliyeerka ee loo adeegsan karo dhinacyada dhulka, cirka iyo badda, waxaana la aaminsan yahay in Islaamabad ay wax ka bedeshay diyaaradaha dagaalka F-16-ka ee Maraykanka iyo weliba diyaaradaha Mirage ee Faransiisku sameeyo, iyagoo horumar kusii sameeyey oo gaadhsiiyey heer ay qaadi karaan bambooyinka nukliyeerka. Guud ahaan Bakistan waa dalka 11aad ee caalamka marka loo eego xaddiga gantaalaha ay haysato, waxaana gantaalaheeda qaarkood gaadhi karaan masaafo 2700 kilomitir, kuwaasoo ay ku bartilmaameedsan karaan inta badan qaaradda Hindiya, bartamaha Aasiya iyo Bariga Dhexe oo ay Israa'iil ka mid tahay, sida lagu sheegay warbixin ay daabaceen wargeysyada The Sun iyo New York Times.